Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeeni ciyaaraha oo caawa ay tahay habeen ay soo galayso Isniin. Barnaamijkeena ciyaarahana daawadayaal waxuu yahay mid alaab ah caawa oo kale aad kala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo barnaamijka qaybo kala duwan oo kala baxo, hadday noqoto qaybtii martisharafka, qaybtii kale iyadoo ahayd ciyaaraha dalka kuwii ugu xiisaha badnaa ee dhacay toddobaadkan. Xagga dambena waxaan maraynaa ciyaaraha caalamka, gaar ahaana koobkii dhagaha weyna ee Champions League iyo wareegii demifinaalka isagoo hadda maraya. Intaas oo dhanba caawa waxaad ka dhex arkaysaan barnaamijkeena isboortiga ah oo si toosa uga soo baxaya TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaana sheenka labaad waa tabinta tooska. Waxaana barnaamijkeena daawadayaal caawa aan door bidnay in si gaara aan uga hadalno xulka qaran ee kubadda cagta ee edisetka loo yaqaano amba dhallinyarada ka yar 17 jirka, halka ay taagan yihiin, ciyaarihii ay ka qayb qaateen ee dalkeenu martigeliyey. Amuurahaasi oo dhan waxaad ka dhex arkaysaan nuxurka iyo bartamaha ee barnaamijkeena habeenka caawa. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey anigoo Naasir Cumar, waxaa igala qayb qaatay saaxiibaday Maxamed isagoo Isto oo Maxamed Maxamuud Siciid ah iyo Maxamed Hiraabe, oo iyakuna aan ku leeyahay hambalyo sida wanaagsan ee aad uga qayb gashay diyaarinta barnaamijka habeenkani caawa. Qodobadan kusoo qaadanayno aniga nii sheegay oo waa ciyaarihii kubadda cagta ee CJSOED, iyadoo oon weliba daawadayaal aan xasuusin doono in toddobaadada lagu soo aadan hadda haddii caawa kubadda cagta aan soo qaadanay, habeenka xiga aan soo qaadan doono xaggii pigponga. Habeenba aan isku dayi doono in xidhiidh aan kusoo qaadano, gaar ahaana xidhiidhada kala duwan ee ka qayb qaatay ciyaarihii CJSOE ee dalkeenu uu martigeliyey toddobaadka hadda soo dhammaaday, iyadoo xalayn ah laga soo gabagabeeyey ee garoonka Guuleed. Martisharafka barnaamijkeena caawa daawadayaal waxa ay yihiin, anigoo kale qaadqaadayn, waa ciyaartooyada xulka qaran ee idisaadka iyo dhammaan mas-uuliyiintooda oo ku sugan studioga TV-ga qaranka Jabuuti. Labada qof ee baalaha iga fadhidana waxay kale yihiin Aadan Axmed Aadan Carbin ayuu ku magac dheer yahay. Waxaa barbar fadhiyana waa isagu tababare ku-xigeenka oo isagu Cali Axmed Luqmaan. Waxaana arkaysaan guud ahaan ciyaartooyadii, tababarihii xulka qaran ee kubadda cagta ee idisaadka, tababare Muuse Maran Maxim, qaybtii caafimaadka, qaybtii farsamo yaqaaninta kubadda cagta xagga tekniiga ku shaqo lahayd iyo ciyaartooyadii. Waxaana barnaamijkeenu yahay caawa mid aan ugu talagalnay in aan kusoo qaadano oo aan si gaara isku dul taagno xulka qaran ee idisaadku halkii looga baahnaa ma uu taagan yahay mise waxbaa ka dhiban, sidee ba u socdaan, halkee tallaabada loogu talagalay in ay dhigaan ay tahay, halkii may ku taagan yihiin mise waa laga weecsan yahay. Arrimahaasi oo dhanba waxay yihiin midaan ugu talagalnay daawade meel kasta oo aad joogtid inaad ka dhex aragtid barnaamijka isboortiga ee TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda gaareen guul horle, 3 gool iyo 0 waxay kaga badiyeen jasiiradda loo yaqaano Seychelles. Ciyaartaasoo ahayd mid si aar sare ah taageerayaashu ay u soo dhoweeyeen soona bandhigeen xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti. Ciyaar wanaag si aad ah looga soo dhoweeyey, iyadoo kubad dhulka taalla oo xirfadaysan farsamaysanna ay soo bandhigeen ciyaartooyda xulka qaran ee kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi haddii guul ay gaareen xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, waxa ay galeen kulamo kale oo ay la kulmeen guuldarooyin, gaar ahaana kulankii ay la ciyaareen Madagaskar oo looga bediyey 2 gool iyo 1. Waxaa kale oo xigay kulankii demifinaalkii oo guuldarro ay kala kulmeen jasiiradda Réunion 2 gool iyo 0. Waxaana xigay oo kale kulankii troisième placeka oo xulka qaran ee kubadda cagta guuldarro ay kala kulmeen jasiiradda Comor, iyadoo halkaasina penalty amba gool kuleeg looga bediyey. Sawirkaad arkaysaana waa ciyaartii dhex martay xulka qaran ee Jabuuti iyo xulka qaran ee jasiiradda Seychelles, taasoo ahayd midii 3 gool iyo 0 ay ku badiyeen ciyaartooyaasha xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti. Waana ta keentay in do-aan caawa barnaamijka sportku uu door bido xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti heerka uu taagan yahay ma ay tahay halkii looga baahnaa mise waxa ay yihiin kuwo ka weecday. Amuurahaasi oo dhan baan ugu talagalnay barnaamijka caawa inaad kula socotaan.
Daawadayaal, waxaad la socoteen qaybtaas yara kooban. Iminka ahaana waxaan iskugu imanaynaa xaggii su'aalaha iyo sidoo kale dood wadaagga barnaamijkeena isboortiga ee habeenkani caawa. Ugu horeyn hadalka waxaan siin anigoo nidaamka protocolka eegaya Aadan Maxamed Aadan Axmed oo ah Aadan Carbiin. Waxa uu yahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ee xiriirka Jamhuuriyadda Jabuuti oo qaabilsan xagga xulalka qaran ee kala duwan, xulalka qaran e-disaadka, e-kanska iyo e-traska, wixii xul qaran guddiga loo saaray ayaa tahay guddoomiye ku-xigeenka, iyadoo guddoomiyuhuna yahay guddoomiye Shaashaha oo aan ku leeyahay hambalyo. Haddaba Aadan Axmed, xulka qaranka kubadda cagta Jabuuti ciyaaro ayay ka soo baxeen, waxaana ay yihiin hadda edisadka si gaara aan uga hadlayno kuwo ciyaar wanaag soo bandhigay, guuldarana la kulmay, labadaba waa la arkay. Idinka ahaan federaasyonkii ee guddigii u xil saarnayd ee xulalka qaran, maanta manhajkii iyo hadafkii ay dhigtay may ku taagan tahay mise way ka weecatay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta weriye Naasir Cumar, adoo barnaamijka ciyaaraha halkan ku falaqeeya mila kaste xera kubaddana mila kaste laanta kubadda cagta halkaana jooga, waan ku salaamayaa, gaar ahaana wariyayaasha kale RTD-da.
Hay. Mahadsanid.
Laanta kubadda cagta ee President Suleiman Xasan waa Federation de Footballku anu waxa weeyaan safe 5 sano waan joogaa.
Federation footballka. Hay.
Kooxaha qaranka, guddida kooxaha qaranka ayaan rag iyo dumarba maamulkooga halka maaragtay administrationka, qorshaha maaragtay preparationka,
Hay.
administrationka dhanka maaragtay sidii loo hagaajin lahaa logistigooga, entraînementyada kolkay sameynayaan, qorshe badan baan wallahi nagu jira hadafka.
Waka.
Waxa weeyaan hor sanadan bishii afraad madaxa guddiga kubadda cagta ee Jabuuti Suleiman Xasan Waaberi fadhigii ugu weynaayey assemblée générale ee dhacay ee federationka, qorshaha 5 sano 2017-ka iyo 2022-ka uu sii jeexday.
Hay. Hay. Hay.
Waa faydaruudku samaystay.
Maxay tahay marka?
Faydaruudka waxay ahayd wuxuu sameeyey laan la yidhaha kubaddii Jabuuti waatan équipe nationale seniorkii intaa yo maash bay ay soo ciyaaraysa, kafa hadday noqoto, éliminatoire kan hadday noqoto, kubaddii sideen u horumarinaa kooxeyna qaranka si kubaddeenu meel hor gaadho oo calanka waddanka u daafacdo.
Kuwaas waka. Waka.
Wuxuu sameeyey laan guddi u qaabilsan horumarka kubadda ee dhanka dhalinyarta daayarta.
Da'yarta. Hay.
Bishii afraad ee sanadan waxaa la sameeyey rag 11 jir kuwa ka yar, 13 jir kuwa ka yar, 15 jir kuwa ka yar iyo 17 jirka imika ciyaaraya oo laga soo dhex naqeeyey.
Hay. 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 Hay.
Dadka dumarka wuxuu sameeyey 15 jir iyo koox qaran oo 17 jir iyo 20 jir ka yar.
Waka. Waka.
Wixii maaragtay tababarayaal jiray ee licence haystay ayuu isku wada keenay. Qoladiiba saddex ninoo tababaraa, entraîneur iyo ku-xigeen iyo préparateur ayaa ciyaartii guddi buu sameeyey.
Waka. Waxaa leedahay marka waa hoos ciyaarta xagga hoose laga soo dhisayay.
Rag khubro kubadda yaqaana, Maxamed Cumar Ciid baa ka mid a oo laantaa looga dhigay madaxa.
Waka.
Waxaa ka mid a waxaa soo gala Cumar Maxfuud oo aqoonyaan dhanka kubadda.
Gar.
Waxaa jira Afcase.
Waa gartay. Haddaba su-aashii aan qabay waxay ahayd dariiqii ma lagu taagan yahay mise waa laga laabmay?
Dariiqa hadda lagu taagan yahay waxaa la jeexay ahayd dariiqayi waxaa loo sameeyey qorshe.
Waka.
Dariiqayi 4 sano ayuu qaranada waxaa iskoolkii kubadda cagta Jabuuti la furay ahayd.
Yuu soconayaa. Waka.
Kolkaa iskoolka hayadii 4 sano dabadeed mudhaheega ayaa la heli doonaa baa jeexnay.
Waa la heli doonaa. Mahadsanid. Haddana
Taa horteed baa dee shaqadii dee waxaa soo galay CECAFA oo marka hore anu ku barinayay disaadkan.
hay.
CECAFA waxa weeyaan kubadda cagta ee Geeska Afrika. Waxaa soo gashay inaan tiis ka baabino tanoo ka dhacaysay Jabuuti dalkeenna oo markii ugu horreysay.
Dalkeena.
Horta waxaan ku salaamayaa taa madaxweynaha dalka oo mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ciyaartaa isagoo furay. Waana markii ugu horreysay ministère de tutelle de sport lix wadan ciyaarahoogii, ciyaar football ma ahine, tii handballka gacanta, tii kale basketka, big ball, ciyaarade waxaan tusnay inaan qabanqaabin karno.
Waka.
Tiina wallahi waan ku guulaysanaan leenahay.
Mahadsanid, waan kuu soo laami doonaa. Aadan Axmed oo isagu ah Aadan Carbiin, gudoomiye ku-xigeenka guddiga xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti ayuu ahaa. Daawadayaal, mar kale waxaan idiin sheegaynaa in toddobaadada nagu soo aadan barnaamijkeena isboortiga aan kusoo qaadan doono xidhiidhadii kala duwanaa ee iyagu ka qayb qaatay ciyaaraha dalkeena ka dhacay ee CJSOE, taasoo hormuud ay ka ahayd wasaaradda horowdhigga isboortiga iyo dhallinyarada dalka oo madax ka yahay Xasan Maxamed Kaamil. Hadda waxaanu imananaa halkaas iyo tababare ku-xigeenkii xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti idisetka ayaa la jooga. Waxaa tahay Luqman, lisensi baad haysataa, tababare ku-xigeenkii baa tahay, kalkaaliyaha koowaad ee Muuse Mara, tababaraha xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti baa tahay. Waxaa hadda soo dhammaaday ciyaaro fiican oo xulka qaran ciyaar wanaagna ay soo bandhigeen, guul ay hereen, guuldarna ay la kulmeen. Adigu Luqmaan ahaan, tababare ku-xigeenkii adigoo ah, dhallinyaradan hadda ka tirsan xulka qaran ee iidisaadku, maad is leedahay nidaamkii iyo qorshihii aan u dhignay ee aan jeexnay way ku socdaan weli?
Bismillahi raxmaani raxiim. Naasir, aad iyo aad baad umadsanta horta bartisharafkan caawa noo fidisay.
Mahadsanid.
Adiga agaasimaha idaacadda. Waxaan kaloo ku xigsiinaya, salaamaya baakii maxay ahayd oo ugu horeeyaan staffkayga oo aan la soo shaqaynay, ciyaartoogeyga, president federationkayga, directeur techniquegayga, wasiirkayga, intaas anoo wada salaamaya oo ana ku hadlay afkii staffka. Waxaan haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxaan leeyahay gaar ahaan horta shaqada qabsanaysid amba waxaa qabanaysid waa in adiga ku qanacdaa. Annaga iyo staffkayga waxaan maanta is leenahay, annagoo maanta ma ahayn, 2 bilood ka hor Maarag baan joognay, ma ciyaaro kusoo diyaarinay.
Saaxiibtinimo ah.
Saaxiibtimaha oo 3-0 naga badiyay. Maalintii marka ciyaartu dhimatay baan idhi, "Macalin, ciyaarkan maanta hayno midhihii waddanka wax u keenayay maanta aan helnay." Ani Muuse wada sheekaysanano.
Muuse Maara.
Muuse kooshka ahaa. Markaas Luqmaan sama tirahaa 80% waxaan u dhownayna maanta kuubkan lagu dhigay waddankeena inaan qaadan doono insha Allah. Insha Allah waan baan kugu raacsanaya buuri. Marka horta anaga ahaan marka la eego tababarayaasha staff marka la eego, qorshahan ay federationku Suleiman presidentku ilaahay asiyo baaki cimidhar ahaa asiyo gudoomiyaha habeenii dharaar reerkiisa uga maqan siduu kubadda u horumarin lahaa.
Tababarayaashii iyo Gudoomiyaha xiriirka kubadda
Hadafkan uu jeex maanta anaga waa positive. 6 biloodba ayaan ku sheegi karnaa inuu positive yahay. Inagu
Sababta uu positive ku yahay 6 bilood gudaheed oo xilka qaran dariiq fiican ayay socdaan aad ku leedahay maxaa ay tahay?
Waxay tahay ciyaar wanaaggii ay soo dhigeen ciyaartii horeysay. Caruurtii oona baran in ay ciyaaraan toddobaadka afar ciyaarood ay ciyaaraan, maanta toddobaad quraata waxay ku ciyaaraan afar ciyaarood ku ciyaareen. Ciyaarba ciyaarta kasii dambaysa goolkuu ku diidi karaa, laakiin ciyaarba ciyaarta kasii dambaysa ma waxbaa qofka ka biira mise waxaa kusii biiran aduu xisaabtatid wey. Min ciyaartii horeysay ilaa ciyaartii u dambeysay ciyaartoygii nala ciyaaraya waxaa ka muuqatay inay daal ay muujiyeen, ay ka ciyaari kari waan ciyaartii finaalka ay ka ciyaari weyday Il Larenio, daalkii anaga naga qaaday ay ilaa maa ka ciyaari ciyaartooyda dhulkooga kalba jiljibsanayeen. Marka waxay ku tusaysaa taasi iyo shicibkii oo soo Garoon ku salaamay oo ku hambaleynaya oo dariiq ilaa hoteelkii aan ka joogsan kari weynay.
ku soo laamay garoonka.
Taa waxaan leenahay waa guul midhihii u horreysay. Geedka markaa beertid biyaa la waraabiya, midhihiisa de markaasaa guranaysaa. Dee iminka qoditaankii si fiican baa loo qoday, geedkiina si fiican buu fadhiistay. Inta kalena waxaan ka abaal sugaynaa wasiirkayga aad iyo aad ugu horta madaxweynuhu aad ugu mahadnaqano maanta noo keenay wasiir federation footballka ka tirsanaa.
Hore uga tirsanaa.
Oo ciyaartooyna hani jiray, garanaya baakii midhaha ay leedahay ciyaartooygu. Taasaa oran karta inay faa'iido weyn laga keeni doono.
Waxaad leedahay salkii ugu horreeyey amba bilowgii waxay ahayd tallaabo aad u wanaagsan. Aadan iyo sidoo kale Luqmaan, aad baan idiga mahadnaqay. Hadda waxaan isku dayay hadalka inaan siiyo tababaraha xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti. Je vais passer la parole à Moussa Mara Maksoub, l'entraîneur principal de l'équipe nationale de Djibouti. Moussa, vous êtes le coach principal de l'équipe nationale. Quel est votre bilan à propos du tournoi qui s'est clôturé hier soir à Djibouti, en particulier le football?
بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. Je voudrais d'abord vous remercier de nous avoir invités sur vos antennes dans un beau plateau. Maintenant, en répondant à votre question, je voudrais dire d'abord que le bilan, à mon avis, était un bilan positif dans la mesure où on a pu quand même accéder à une demi-finale pour une première participation, ce qui n'est pas très évident. La deuxième des choses, je pense que sur le plan du jeu lui-même, on a une équipe quand même joueuse bien en place. Et toutes les équipes contre qui on a joué ne nous ont pas dominés, parce qu'on a su maîtriser quand même le jeu. Même c'est sûr et certain qu'il y a encore un problème de maturité qui est là, qui a fait que malheureusement, un manque d'expérience qui a fait qu'on a péché. D'abord sur le plan offensif, parce que tous les matchs qu'on a joués pratiquement, on aurait pu Les gagner si on avait été plus efficace offensivement. Maintenant, derrière aussi, on a commis quelques erreurs qui ont été fatales pour nous, ce qui a fait que malheureusement, on a concédé des buts qu'on aurait pu éviter. Mais tout cela, ça rentre dans le cadre de manque de maturité de nos joueurs qui ont encore besoin de temps pour grandir, footballistiquement parlant. Donc, les autres adversaires qu'on a vus, toutes les équipes qu'on a vues pratiquement jouer, qu'elles aient joué contre nous ou pas, je pense que notre niveau quand même était un des meilleurs niveaux du tournoi de l'océan Indien.
Merci beaucoup, Moussa Mara. Une autre question. Est-ce que vous êtes ravi de la prestation de l'équipe nationale à propos du Sud de ce tournoi? Et quelle est votre perspective d'avenir?
Ben oui, je peux dire oui, parce que sur le plan, je l'ai dit maintenant, je me répète, sur le plan du jeu, on a pu faire exactement les choses, le plan de jeu qu'on mettait, la philosophie de jeu était là. C'était un football alléchant, un football rapide, un football porté vers l'avant. Je pense que les enfants ont pu mettre ça sur le terrain. Maintenant, l'avenir, je pense qu'il faut donner autant le temps, ne pas se presser, même si aujourd'hui on reçoit des félicitations de partout, de tous les publics djiboutiens, que je salue d'ailleurs au passage, que je remercie beaucoup, parce que c'est la première fois que je vois un public aussi proche de son équipe nationale, aussi bien dans le terrain qu'à l'extérieur du terrain, dans la ville, un peu partout. C'est des félicitations de tout le monde. Je pense que à nous et aux enfants de ne pas se faire la tête, de savoir qu'on a encore du chemin à faire, de travailler, beaucoup travailler, pour essayer de relever les défis et de pouvoir être conquérant et de gagner des titres.
Merci beaucoup, Moussa Mara. Waxa uu ahaa tababaraha xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, gaar ahaana xulka U17, oo isagu sida uu arkayey ciyaartooyaasha xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti iyo natiijadii ay gaadheen iyo qiimeynta uu ku sameeyey ka hadlay, si aadana usoo dhaweeyey ciyaar wanaagga xulka qaran ay sameeyeen, sheegana inuu ku kalsoon yahay xulka qaran ee Jabuuti mustaqbalka dhow inay yihiin kuwo looga fadhiyo inay gaaraan guul hor leh Eebe haddii uu ku sugan. Tababara Muuse Mara haddii aan ka yimaado, waxaan hadalka siin Naasir Cali. Naasir Cali, adigu waxaa tahay xagga caafimaadka ciyaartooyaasha xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti ama medisaanka u gaara xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti. Naasir, su-aal waxay tahay, bal ugu horeyn ciyaartooy walba oo adduunka ama koox walba oo adduunka waxay leedahay wax caafimaadka u qaabilsan, waxaana inaga la socotana xaalkooga caafimaad ee ciyaartooyda. Bal ciyaartooyda hadda U17-ka xaalkooga caafimaad inooga waran. Naasir, hadda waad inaga raali noqon, waayo su-aashaas waxaan qabaa in mar kale aan ku soo celino, waayo xagga microga ay tahay in uuna kuu furnin ayaan arkayaa, iyadoo tabinta tooska RTD aan ku jirno. Su-aasha marka haddaan kugu soo celiyo, Naasir Caliyow, waxa ay tahay xaalka caafimaad ee xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti maanta halkuu taagan yahay? Dunidan arkayno amba aan ku nool nahay, koox walba oo sporti ah waxay leedahay qolo caafimaada. Adigu sideed ula socotiin caafimaadka ciyaartooyda?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Magacayga waa Dr Naasir Cali. Inankan agteeda midigteeda fadhiya waa Abakar, waa kinesiothérapeute-keygii. Labadeenu markaan isku tagno waxaan nahay staff médicalkii équipe nationalka Jabuuti. Marka waxaan sameynaa horta ciyaalkan maanta aan hayno U17-ka xaalkooga caafimaadku aad iyo aad buu fiican yahay. Entraîneurku markuu ciyaalkiisa soo xusho uu keeno, annagaan ka daba eegna, waan eegnaa inuu joueurku apte yahay inuu ciyaaray in kale iyo inuu xanuunsan yahay. En général ciyaalku blessure badan inkastay championnat qaar ciyaaraan, mi kuwa kale annagaa waaxdooda ah, c'est-à-dire annagaa médicalement daweyna ciyaalkan oo charge waxa qaba fédérationka. Staff médicalkan waan shirnaa, waan sheekaysanaa. Joueurkii apte inuu ciyaaro coachkaan u sheegnaa, kii aan apte hayna waa la daweeyaa. Marka waa sidaa. Aduu imanka waddankeena Jabuuti inkastoo médecine du sportku tiro développé ahayn, laakiinse annagu waan développeynay oo équipe nationalka médecinkugu aniga inanka midigteeda fadhiya waa kinégii. Joueuradu waxyaaba badan ay bénéficiayaan, kiné baa loo sameeyaa, waa la daweeyaa, dhakhtarka la geeyaa, assurance bay leeyihiin, dhakhtarka militairka sudaaniga assurance leeyihiin. Wallahi aad iyo aad baan ula soconaa. Joueurkii kastaba fiche médicale buu iska leeyahay complet oo lagu dhex qoro qofkii maanta wuxuu qabo, wuxuu dawooyin qaato, wuxuu dawooyin qaadan doono. Adugu waxaan u daweynaa étape par étape baan u sameynaa. Taana waxaan rajeynayaa insha Allah in Jabuuti médecine du sportku uu isdéveloppeeyo, uu horumar gaadho, sida équipe nationalkuba ay u leeyihiin médecin iyo kiné.
Ay ekiibada kale ee Premier Divisionka iyo kuwa kaleba ay yeeshaan ayaan rajeynaya.
Naasir Cali, aad baan kaga mahadnaqanaa sida wanaagsan ee noo macnaysay xaalka caafimaadka ciyaartooyda iyo in caafimaadka ciyaartooygu ay tahay mid muhiim ah oo aad uga muhiimsan. Naasir waan ka gudbi, waxaanu ka citimi halkaas iyo Axmed Fatxi. Axmed Fatxi waxa uu yahay kabtanka xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, gaar ahaana waa wakiilka ciyaartooyda xulka qaran ee kubadda cagta ee EDSka. Hadda caawa waa EDSad, maahin xulkii qaran ee seniorkii ee waaweynkii, balse waa xulkii qaran ee EDSkii ee lagu talagalay mustaqbalka dhow in ay noqdaan xidigaha kubadda cagta Jabuuti. Axmed Fatxi, su-aashu waxay tahay, waxaa tahay ciyaartooyi ka mid ah xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, EDSka kabtankii baa tahay, wakiil baa u tahay afkoogii ciyaartooyda ku hadlaysa. Bal shucuurtiina iyo dareenkiina iga waran maanta, niyadda waxaad ku haysaan inaad hirgeliysaan ay tahay xagga kubadda cagtana ii sheeg.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum asalaam.
Waa nii mahad celinaynaa. Shucuurteena aad iyo aad iyo aad bay u faraxsan tahay. Anagoo soo dadaalnay oo 6 bilood soo dadaalnay, dadaalkiina khasaaro kuma tegin. Waxaanu mahad celinayaa Federation Football Jibuutiyaanka oo nasoo gacan qabatay. Wallaahi dadaalkeena bilaash kuma tegin. Waan ciyaarnay, nasiibkan baa noo qori waayey.
Mahadsanid Axmed Fatxi, wakiilka ciyaartooyda xulka qaranka kubadda cagta Jabuuti ay ahayd. Daawadan, intaasi haddaan uga imano qaybta ciyaartooyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta horjoogayaasha waa xulka qaranka kubadda cagta Jabuuti. Waxaanu iman tababar ku-xigeen Luqmaan. Luqmaan, sidee wax u dhaceen xulka qaranka kubadda cagta Jabuuti? Kulankii ugu horreeyey guul baan helnay ee ciyaarihii hadda soo dhammaaday, Seychelles baan kaga badinay 3 gool iyo 0, balse waxaad xigtay guuldarro isdaba gashay. Maxaa isbedelay xulka qaran? Guul bay heleen, guuldarrooyin baa dhacay. Maxaa isbedelay haddaba oo isbedelka xoo ka yimid?
Wax isbedel waxaa keenay horta tawursa la oran karaa. Ciyaartii un bay ahayd la ciyaaray. Daalka.
Kow.
Waxay barteen carruurtiina, qaar baan aan horyaalka ciyaarinba. Ka koobaad ilaa ka labaad ilaa ka saddexaad qaar baa ciyaarin. Imika 60 bilood ugu horeysa kubadda. Competition saa u sii weynaa arag. Daalkii baa keeni karaa la oran karaa, kow. Laba, ciyaartii labaad 2-1 baa naga badiyey. Kooxaan ciyaarin bay ahayd waxa naga soo horbaxday. Weliba haafkii labaad markaan soo noqonay waxaa Xasan naga siiyey Habowli Cumar Cabdallah Habowli ekiibka yara. Haddana kanbay fuurasan, waxay sii ciyaareen, dadaalkoogii sii wadeen oo adigii la arkayey 1-1 bay keeneen. Urjiyo baa la yidhi, 2-1 baa lagaga badiyey. Shucuurtii dadka way kicisay reer Bilbila. Wasiir Berbera lagu ciyaaray.
Berbera lagu ciyaaray. Boqor Fahad.
Boqor Fahad baa ahayd. Weliba garoonka aad noogu yar. Shucuurtii dadka way kicisay. Wasiirkii delegaasyoonkiisina orod bay noogu yimaadeen. Shicibkiini maanta waa qanciseen reer Bilbila ahaan iyo annagiiba.
Waa la kasbay.
Waa naga qabsateenoo waxbaa naga samaysteen. Maanta dabadeedna dee waa hadda khalaas.
Oo ballanqaadkii baa.
Ha, awooddooda dhan baan dul saaray wasiirku yidhi. Aan ka nimaadno ciyaarta saddexaad. Waxaan se Ildarino.
Waa demi finaalka.
Waa demi finaalkii afartii markii loo soo gudbay.
Galabnimo.
Ha, waxaan ku soo baxnay ahayd kaalinta labaad ku soo baxnay. Kaalinta hore si Madagaskar baa labada ciyaarood baxsay, waxay la ciyaartay iyadu baaki maxay ahayd Comor. Ciyaartii soo socotay, haafkii markuu dhammaanay ciyaartii cishun bayna saan hadna tii kalun bay ciyaareen. Waxay noqotay inay ciyaartii horta ay noqoto wixii istaraatiiji caadiya oo de maalinba si qofku waxa laga nivogs inuu de amba shamaagis dhaco amba kor fuulo. Maalmo maanta kasii dambaysa ciyaartoodu way sii fiicneed. Ciyaartu xaggii bahayd goolal anagoo aan dhalin lahayn oo dee gaardiyaankii ciyaartoygii ay daraaddood ay anagu signay laba xabood ayuunba annaga jawaabteedana siiyey.
Dadweyne fara badan, Luqmaan, kaa dhexgala hadalkan, dadweyne fara badan waxay yidhahdaan xulka qaranka kubadda cagta ee Edisad kii aan daawanay, haddii noqoto teeliga oon ka daawano warbaahintiiya iyo sidoo kale garoonka dadkii joogay, waxay sheegeen amba ay tilmaamayaan qaarkood in weerar la-aan, gooldhaliyo la-aan, finiseer meesha waa uu jirin, taana loo baahanyay. Arrintaasi miyaad xal loo heli karin sida ugu dhaqsaha badan?
Xal waa la helayaa. Labada yare weerar waa haynaa. Caruur aan soo shaqaysinahayn. Mid wuxuu ciyaaraa heerka saddexaad.
Troisième division.
Ciyaarihii saaxiibtinimadu soo ciyaariyey positive aad u fiicnaa. Anagoo la soo ciyaarnay kooxo weyn baaki maxay ahayd heerka koowaad oo qaar barbara la keenay, qaar aan ka badinay, qaar naga badiyey, positive ayna soo siiyey. Laakiinse haddana waxaa imanaysaa marka garoonkii la yimaado competition wuxuu iska leeyahay shucuur gooni iska leeyahay. Shucuurta qofki inuu qaadi kari waayo ee dhici kartaba.
Weerar la'aan ma pressionkii waxaan idaacaddii iyo taageerayaashii hee waata joogta adiga ku sugaysa waa kasila qofka.
Pressionkii baa Marka qofkii uu influence saameyn.
Ha, insha Allah inaan esperance-kooga uga dhigno horyaalka sanadkan u fasaxno inay ciyaaraan, ay la qabsadaan competitionada si ay competitionka kale hadhow toole ay ula qabsan doonaan.
Waa sida waad qorshaha tuu yahay.
Waa qorshaha tuu yahay.
Waa Luqmaan iyo sidoo kale Aadan Carbiin. Waan isku soo laami doonaa, balse daawadayaal, waxaan u gudagalaynaa ciyaarahaasi kubadaha cagta ahaa iyadoo dalalka ku agdhow Badweynta Hindiya ayaan daawadayaal caawa aan door bidnay in si gaara aan isku tagno iyo xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti, iyadoo toddobaadada dambena aad la socon doontaan xidhiidhada kala duwan ee iyagu ka qayb qaadanayay ciyaarihii dalkeenu martigeliyey ee CJSOE. Hadda ciyaartii finaalkii oo ahayd mid dhex martay Reunion iyo sidoo kale kooxdii Madagaskar baa daawadayaal ee qormo kooban aan idinka soo diyaarinay. Maxamed Hiraabe saaxiibkay ayaa soo eegay la socod wanaagsan.
Maalintii shalay galinkii dambe garoonka Guuleed ayaa laga soo gebagabeeyey ciyaaraha 11aad ee wadamada kulaala badweynta Hindiya eeda adeegsada luqadda Faransiiska, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaana goobjoog u ah xafladii gebagabada xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil iyo mas-uuliyiinta kooxaha ka qaybgalaya ciyaarahaasi. Kulan ciyaareedkan oo lagu soo gabagabaynayay ayaa ahaa mid dhex marayay xulka qaran ee Ile de la Réunion iyo dhigiisa Madagaskar. Xulka Ile de la Réunion ayaa ciyaartii demifinaalka uga soo adkaaday xulka qaran ee Jibuuti 2-0, halka xulka Madagaskar uu ka soo adkaaday xulka Comor 1-0. Haddaba kulanka marka uu bilaabmay ayaa kooxda Ile de la Réunion ayay ciyaar wanaag soo bandhigtay, taasi oo sababtay inay kooxdu la timaado goolkii u horreeyey u saxeexay ciyaaryahanka Lucas, ciyaartana ka dhiga 1-0. Qaybtii dambe markaa dib loo ambaqaaday ayaa xulka Madagaskar ayuu kusoo bandhigay qaab ciyaareed ka duwan kii qaybtii hore, waxayna abuureen fursado badan ay ku raadinayaan goolkii barbardhaca. Ciyaaryahanka lambarka 9-ka wata oo ah xidigyada ugu wanaagsan Madagaskar ayaa u dhaliyay goolkii barbardhaca, ciyaartana ka dhigay barbardhac 1-1, iyadoo kooxda Ile de la Réunion ay ka muuqatay daal badan qaybtii labaad ee kulanka oyna rabto in umar qura ay dhammaato ciyaarta ayaa waxaa garsoorihii ciyaarta garsooreyna uu ku dhawaaqay inay ciyaartu soo idlaatay. Waxaana si toosa loogu gudbay gool kulaaga, waxaana guusha ay raacday xulka qaran ee ka socda jasiiradaasi Ile de la Réunion oo kaga adkaatay xulka Madagaskar 6 gool iyo 5 gool. Waxaana rigooraha ugu muhiimsan dayacay ciyaaryahanka lambarka 9-ka u xidhan ee Madagaskar oo ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa ahaa kuna guulaystay ciyaartooyga ugu goolasha badnaa ee ciyaaraha kubadda cagta, halka xulka qaran ee Ile de la Réunion uu guusha siiyey ciyaaryahanka Karimi, sidaasna ugu dalbaadegeen guusha usoo hoyatay. Waxaana xulka difaacanaya koobka ay qaadan waayeen inay waayeen bilada dahabka oo ay 2 sannadood ka hor ay ku guulaysteen. Kadib markii ciyaartu soo idlaatay ayaa waxaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ka dhacday garoonka Guuleed oo isagu martigelinayay ciyaarahaasi. Waxaana qayb ka ahaa xafladaasi abaalmarinta xululka ku guulaystay kaalmaha u horeeya. Kooxda Ile de la Réunion ayaa kaalinta koowaad soo gashay, halka xulka qaran ee Madagaskar uu soo galay kaalinta labaad. Kaalinta saddexaadna waxaa mutaysatay xulka qaran ee Comor. Waxaana xafladaasi ka qayb qaatay xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil, danjiraha Faransiiska dalkeena u jooga, iyo wasiirada ciyaaraha ee wadamada Comor iyo Maurice iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana.
Xafladaasi lagu soo afjaray in Jamhuuriyadda Jabuuti si rasmi ugu wareejisay calanka ciyaaraha wasiirka ciyaaraha jasiiradaasi Mauritius, oo wadankiisa uu martigelin doono ciyaaraha 12aad ee wadamada ku bahoobay badweynta Hindiya ee adeegsada luqadda Faransiiska 2021-ka. Iyadoo ciyaarahan la qaban jiray labadii sannadood mar, ayaa waxaa la go'aamiyey in afartii sannadoodba mar la qabto.
Daawadayaal, waxaad la socoteen warbixintaasi iyadoo uu soo diyaariyey soona jeediyey weriye Maxamed Hiraabe oo qaybta isboortiga TV-ga qaran ee Jabuuti ka tirsan. Waxaan usoo noqonaynaa barnaamijkeenii isboortiga, bartamihiisii baynu ku jirnaa. Aadan Carbiin, gudoomiye ku-xigeenka guddiga xulalka qaran u qaabilsan xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta. Hadda idisadka waan helnaa, waa inala fadhiyeen sidoo kale, iyadoo ciyaaro kala duwan ay soo ciyaareen, hadday noqoto kulamadii afartii kulan ay ciyaareen intii ay ku sugnaayeen garoonka Guuleed iyo sidoo kale garoonka Boqor Fahad. Xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta iyo sidoo kale guddigaad ka mid tahay xulalka qaran ee u xil saaran, maxaa idiin qorshaysan mustaqbalka dhow?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qorshahan kubadda laanta kubadda cagta ay baaldhigtay horumarinta kubadda dhanka hoose ka soo dhalinyarta waxa weyn muddaa loo qabtay.
Waka.
Waa muddo dheer maahan, muddo dhow maahan, 4 ans baa loo qabtay. 4 ans hadda waxaa ka imika ciyaartan badweynta Hindiyan ka qayb galnay, kaalinteedu waan baxnay, laakiin dee idishaadku 17 jirka ka yar way hawshii bay ku jirayaan. Waxa weeyaan iminka dhawaan ciyaaraha Carabta Algeria inaa program baa jira. De toute façon xiriirka kubadda cagta Saleymaan Xasan Waaberi madaxa ka yahay, inkastoo isagu committee maanta memberka CAF-ta u galay, shaqadu ku badan tahay daraar iyo habeen.
Ee ku jiro CAF.
Ciyaarta iminka ugu troisième place-ke saddexaad la ciyaarayay, directement buu maaragtay Facebook ku jiray, uu lahaa tirobiga ayaa u horreeyey. Waxa weyn isagu waa laantii, waa markii madaxa way ku weyn tahay. Bon, dee horumarkaa uu jeexay wuxuu doonayaa kulleyba ciyaartii kubaddii Jabuuti inay gaadho calankeena, inay sare u qaado.
Kor loo qaado.
Waxaa muraheegiina équipe nationale U17 tii sanadan, sanadii ka horreysay, anuu 2016-kii waxaan geeyey Khartoum, Sudan. Waxa weyn aller suite soo noqodkee Jabuuti iskula ciyaarana sideed. Kolka kooxdan qaranka imika 17 jirka 6da bilood murahan dee shaqadeedii waa nakon sii shaqaynoon, waa la gaari karaa.
Halka laga sii
Qorshaha u gasha waxaa weyn competition kastoo jira halka maaragta Africa amba halka CECAFA-ga Amba dalalka Carabta way qoran yihiin.
ama dalalka Carabta.
Waa laantu maaragtay madaxa laanta xidhiirka kubadda cagta Xasan Saleymaan Xasan uu jeexay ciyaar kastoo jirto internationala football development yarya dhalinyartaa yar kubadda looga soo bilaabay 13 jir wax ka yar, 15 jir ka yar, 17 jir ka yar, surtout 17 jirka waa ragga kooxda qaranka waa weyn 4ta sane soo socota lagu wado.
Marxaba.
Waxaan ciyaaraha hadda way tagayaan dee.
Marka waxaad leedahay ciyaar kasta oo dhacaysa oo hadday noqoto qaaradda Africa iyo sidoo kale dalalka Khaliijka Carabtaba, in xulka qaran ee idisaadku ay noqonayaan kuwo ka qaybgalaya, taasna ay tahay mid ka go-an xiriirka Jabuuti ee kubadda cagta oo la kaashanaysa wasaaradda.
Waa Hadafku Madaxa gudoomiyaha laanta xiriirka kubadda cagta Saleymaan Ujeexay.
Gudoomiyaha. Mahadsanid ee Aadan. Waxaan imanaa haddaba Luqmaan, tababare ku-xigeenkii baa tahay Luqmaano. Luqmaan, hadda hawshan ii taalla waxa weeyaan 6 bilood waxaa lagu soo bandhigay xul qaran oo competitive la odhan karayo oo maanta kaalingal ah lagu howlgali karaya ee lasoo arkay ciyaar wanaag, kubad dhulka taallo oo qurux badan, kubad la isku dhiidhiibayo oo horey loo arag, ciyaartooy reer Jabuuti oo xul qaran oo ciyaaraya oo kubad lasoo leegay si fiican intuu dhulka u dhigtay haddana bixin karayo. Shaqo wanaagsan ay qabateen baa la odhan karaya marka dhinac kale laga eego. Haddaba shaqadaas sidaba usii wadaysaan? Qorshaha aad digateen ciyaartii hadda ciyaar laga soo baxay kadibna maxaa uu yahay?
Waxay tahay, Naasir, oo adaa hadalka watay, baaki maxay ahayd, mid baa jirta. Anagu istaraatiijiyo anana shaqadeeda waan qabanaynaa.
Waka.
Waxaan doonaynaa kubaddana iminka casriga caruurtii teeleegii bay daawanaya.
Waka.
Wixii uu teeleega ka arko inuu bertoo la sameeyo Ayuu doonayaa.
ayuu doonayaa.
Anagu waqtigayga wax loonan karana teleeno lama arkanay oo tararkan wuxuu oran jiro caymada xaggan ilaa Dooraale oo soo noqda. Markaad waxaad keentay waxyaabahan macallinkii oo siiyey tababarkii, markuu habeenkii uu arko baakii TV ku arko wixii socdaa, hee war wixii lagu sheegay waxan waa kas ku eg.
Ciyaartooyga oo leh.
Haa. Markaaba u fududeynaysa inuu aplikeeyo ciyaartii uu kusoo bandhigo garoonkii. Taana weyn aad bay nooga baaki maxay ahayd nooga fududeysay kubaddan cusub ee imika. Wax kastoo yaraan lagu soo bilaabana inuu midho dhar leeyahay adduunka o dhan waa lasku waraacay. Gaar ahaan haddaan maanta Jabuuti ka soo hadlo, kooxda yar la yidhaahdo Janjago la idhaho.
Waka waa koox ka tirsan xaafadda Gaartseed.
Waa koox ka dhisan fadweynta Kaarseed.
Waka.
Aynama geliso iminka meeriga joogto marada nageliso.
Meeriga Jabuuti.
Waxaa ku tusaysa carruurtaasi ciyaartay leeyihin ka difaaca ilaa maa weerarkiinu kubaddi laagin.
Hay.
Dee taasoo kooxa caynkaa haddaan helin lahayn, anaga waxaa noo soo helaan lahayd inaan kasoo xulano ciyaartooy taale, anaguna wixii aan ugu dari karno aan ugu darno.
Ciyaartooyga. Hay.
Iminka waxaa soo socota qarankii iyo farmasongii.
Hay.
3 sano, 2 sano waxaa la oran karaa inaan anagu baakii maxay ahayd wax ayagii aan keeni karno.
Formationka lagu dhamaystiro.
Talabaad, shucuurta ciyaartooyga laga waxaa loo jira waar haddii cawr saddex geel lagu geyn oo de saadi baad naanaabi.
Hay.
Iminka markaas labada cishe laga soo baxay dariiqa maro, ciyaartooy kasta wuxuu ku haminaya maanta siduu u geli lahaa iidisaadka.
Xulka qarni Idsaadka.
Markii hore waxaa loo haystay dee wax waa sidii kuwii horun.
Hay.
Markaa laakiin shicibkiina jeclaadeen, ay dadkiina ciyaarkiina ciyaar fiican soo dhigeen, dee nin kasta maanta ku faanaya.
Hay. Waka. Marka waxaad is leedahay sawirkii hore ee laga qabay xulka qaran ee Idsaadka waa isbedelay.
Way isbedelay.
Hay.
Too kale shucuurta haddaan soo noqdo, qaran ciyaar laga badiyo ooya, dee goor ugu dambeysay waa la wada garanaya, 90-aadka iyo wixii ka horreeyey waa lagaa badinayay, nin kasta garabkiisu buu qaadan, xaggaa buu ka soo baxay.
Hay. Hay. Hay.
Laakiin maanta labadii ciyaaroodee laga badiyey waxaa nagu adkaatay sidaa garabka uga sar lahayn ciyaartooyda.
Ciyaartooyda, waayo taageerayaasha way qaadan waayeen guuldaradaas.
Haa,
Ciyaar qurux badan oo lasoo bandhigay iyo guuldaro timiday waa laba aan islahayn.
marka qofka marka wixii ka soo go'do, waxaan uu jecel yahay inuu ciyaaro baak tababarkiisii uu jecel yahay, 6da subaxnimo soo kaco, 5ta subaxnimo soo kaco, basku soo maro, bas baa qaada, afdoo ka soo qaada, ilmihii yaraa diyaar ayuu baska soo mara soo qaadaya.
Hay. Waka. Hay.
Qaar baa baska sugina malaha saacaddu kaarida baska yidhahdo soo ordayba.
Soo orday.
Marka waxay ku tusaa inay ay ka go'an tahay carruurtii, kalsoonida timiday, ay koonihii wasaaraddiina timiday, maadaama iminka sanda iminka loo warqabo madaxweynaha inuu yidhi istaraatiijiyo cusub la sameeyo uu dhalinyarta xoog la saaray.
Waka kalsoonidii baa timid. Xoogga la saaro. Aad baad mahadsan tahay Luqmaan, waayo si fiican baad u hadashay, waana ku xog warantay maanta heerka u taageen. Waxaan kusii durkaynaa halkaas iyo gabagabadii. Aadan Carbiin, gudoomiye ku-xigeenka guddiga ciyaarahaasi xulalka qaran u qaabilsan. Aadan, hadda ciyaarihii CJ soo eedi way soo dhamaadeen. Xeerarka Jabuuti kubadda cagta waxa uu xil saarnaa qabanqaabada ciyaarta kubadda cagta. Maxaa uga soo baxay casharna halka, maxaa laga biirsaday?
Wallaahi guddida xiriirka kubadda cagta waxa weeye dhanka hadday iidisaadkii plus weynay, halkaa waxaan helnay guul weyn.
Hay.
Ragga maaragtay khubarayaasha ee wadanada ka socda subax kasta 9-kii barka federasoonka kula shirayn oo dhanka maaragtay ragga shiray wadeenka, hadday noqoto planiga taraanada lagu ciyaarayo.
Hay. Hay. Garsoorayaasha.
Raggii dhammaadkii ciyaaraha sejosiga kolkaan cashaas kugu nimidna, cashaanu sharaf baan u samaynay, waxay yidhahdeen waxbaa noo biiray.
Hay.
Waxay ka dhigan tahay federasoonka Jabuuti ee laanta kubadda cagta Salmaan Xasan waa beri ka yahay madaxa, waxa weeyaan halkeygii way gaadhsiisan tahay dimo, maadaama dee dad ajaanib oo maaragtay wadano kale khibradooda ay ku dhahaan waxbaan na bartay annaka.
Hay. Hay.
Hadday noqoto dhankii arbitraashka, meel baan iskugu geynay albitrada maasha saddexdaa maash kala qabanaya. Hadday noqoto albitrada Jabuuti iyo ajaanibkan baan isku geynay, annakaa dee hoggaanka qabanay, waan usoo bandhigay subax kasta warbixinta, waan usoo qoraynay, maalintiiba 9 waraaqadood baan baahinaynay. Waxay ka dhigantay administrationka federasoonka inkasta yar tahay, waxay gaadhsiisan tahay tii normiga fifaad way gaadhsiisan tahay kaafta, waan ka jawaabi karnaa.
Xiriirka adduunka kubadda cagta. Aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii Luqmaanow, maxaad ku odhan lahayd xulka qaranka kubadda cagta Jabuuti, adigoo talo iyo tusaalo iyo dhiirigelinba intaba ku odhanaya?
Waxaan odhan lahaa horta dadaalkooga inay xaggaa ka sii wadaan, ay sii labalaa xaggay joogaan maanta is arkeen, sida loo garab joogo is arkeen, inay iyagana sii biiriyaan wax kusii dara.
Hay. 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 Waka.
Waayo haddii kale waxaa jira ku jeceloo blaaskii doonaya isaga inuu qaato, hadduu shaqayn waayo kaa jecel baa ayaa de blaaskiisii qaadan oo lagu bedeli.
Hay. Hay. Hay.
In iyagu dadaalkooga sii labalabaan.
Hay.
Su'aal kaloo aan ka ilooban doona ku daro, waddankeena markuu iskoolkan Cali Sabiixi orodka sameeyey, midhihiis waa la arko, ayaan la sulma calankiisa kor buu qaaday, ayaan la xiis baa kama orodyaanadu fara badan maanta ula
Hay. Waka. Ayaa la kamid ah xiis baa kamid ah ordina
Akademigan.
maanta sponsorkii naag ahaa Cali Sabiix naag bay ku ordaan oo kabuu taagi doonaya la soo sameeya.
Cali Sabiix.
Annaguna maanta iskoolkan aan Sulaymaan uu hirgeliyey, uu doonaya inay sii socoto, waxaan hubnaa inaan soo saari doono Messi Jabuuti laga helo, Cristiano laga helo Jabuuti oo reer Jabuuti ah, oo calankii la qaado la yidhaahdo ku reer Jabuuti iibsatay, baakii Barisanka iibsatay, amba Madrid iibsatay, amba wax iibsatay.
Hay. Oo reer Jabuutiya. Hay.
Taaba annaga naga go'an haddaan nahay staff haan nahay, ay xidhiirkayguna yahay, wasiirkayguna, inaad kubaddeyna aan dhaafi karno Heerka qaran dhaafi karno oo maanta laga qaadan karo.
Ee heerka qaran.
Iminka waxaa jira canjiladaha qofka waa liibiya. Ciyaartooyga hadduu arshiif lahayn amba wax la daawanayn, qofka imika maxaa lagu iibsan karaya? Imika waan ku hambaleynayaa baaka sanad idaacadda ula socoto canjalooyinkaasoo dhan. Waxaan u baahanahay kooxyaasha amba ciyaartooyada inay u tagaano, ay wixii loo samayn kara loo duubo, si kooxaha markaa la iibina la yidhahdo waa ninkaa baan haynaa sidaa u ciyaar. Qofka marka koona kasta laga eego, qofki waa la eegan karaa, laakiinse hadduu iska ciyaaro xaggaa iska baxo, kaaliteegis iyo lama arki karayo.
Marka waxaad leedahay in ciyaartooygii uu noqon karo mid suuqii kala iibsiga ciyaartooyadii ka dhex muuqda.
Ka dhex muuqa. Technique ma marka la yidhahdo Afrikada 70% waa dhana. Waa xoog iyo vivacité iyo Physique wax jira.
Iyo physique.
Taana shaqay ku timaadaa dee. Shaqo ayay ku timaadaa. Insha Allah waxaan haddaan rajadeedu ay tahay in maanta caruurtaa 6da bilood waxa ku keenay 4taa sannadood, insha Allah ilaahina gaarsiiye midho dhal iyo ciyaartooy dibadda nooga maqan in la heli doono insha Allah. Waxaan leeyahay anoo magaca ku hadlay staffkayga, aan aad u hambaleynay staff fiican aan ku soo wada shaqaynay, shaqo wanaagna naga dhexaysay, ismaqalna naga dhexaysay. Waxaan leeyahay horta waxay ka bilaabataa towers waa staffka. Staff fiican baan ku helnay iyo ciyaartooy fiican, wasaarad fiican iyo xidhiir fiican ayaa maanta isla helnaan leenahay.
Mahadsanid haddaba Luqmaan, aad baan kugu mahadnaqi. Daawadayaal, intaan barnaamijkeena hadda soo gabagabayn ama aan u gudagelin ciyaarihii caalamka iyo koobka dhagaha weyn ee reer Jurub ee Champions League oo isagoo maraya wareegga loo yaqaano demi finaalka, hadalka waxaan siin tababare Muuse Mara intaan ka bixin barnaamijkeena oo soo gabagabayn qaybta ugu horeysa. Moussa Mara, l'entraîneur principal de l'équipe nationale de Djibouti, avant de clôturer l'émission, quel conseil donnerez-vous à l'équipe nationale U17?
Oui, je pense que d'abord, la première des choses, c'est qu'on comprenne d'abord l'état actuel du football international. Le football mondial actuellement, c'est un football extrêmement rapide qui demande une puissance, c'est-à-dire une force, une vitesse, une technique et une bonne endurance. Donc moi, je pense que le football djiboutien doit calquer un peu ses qualités et pouvoir orienter l'entraînement sur ces différentes qualités pour que le Djiboutien soit performant. Moi, je pense que techniquement, les Djiboutiens sont bons. Mais maintenant, les autres qualités, ce sont des qualités qui restent encore à travailler, qu'il faut beaucoup travailler. Et ainsi de suite, je pense que seul le travail paye. C'est pas parce qu'on est Djiboutien qu'on peut pas être bon. Ce sont des êtres humains comme tous les autres. Ils ont des qualités comme tous les autres, des défauts. Mais maintenant, c'est vrai qu'il faut cerner les défauts, essayer de beaucoup travailler, surtout avoir cette philosophie de travail, de s'investir, parce que la performance demande des sacrifices. On ne peut pas être un champion comme ça en dormant. Il faut s'investir au travail, se donner, accepter de souffrir, accepter de souffrir et au finish, je pense que Djibouti pourra rivaliser bientôt avec des grandes nations de football.
Insha Allah. Muuse Mara aad buu u mahadsan yahay. Waxuu yahay tababaraha xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti Idset. Waa tababarihii, haddii aan dib in yar taariikhdiisa aan uga hadalno, xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti ee kuwa waaweynka, gaar ahaan kuwii la kala diray ee guul gaarsiiyey ciyaartii Jabuuti iyo South Sudan, taasoo ka dhacday garoonka guulada kubadda cagta. Waxa uu ahaa muddo 10 sano xulka qaran oo guul raadinaya tababarihii guushaasi keenay. Sidoo kale xulka qaran ee Idsetka oo iyaduna guuldarrooyin kala duwan la kulmay oo guul raadinaya ayaa toddobaadkii aanu soo dhaafnay waxay heleen guushii u horeysay iyo ciyaar wanaaggoogii ugu horreeyey kadib markay ka badiyeen xulka qaran ee jasiiradda Seychelles. Hambali aanu ku leenahay tababaraha xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti Muuse Mara, guud ahaan staafka la shaqeynaya iyo sidoo kale ciyaartooyada dhammaantood waxaan ku leenahay hambaliyo sida wanaagsan ee caawa aad u doorbideen inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkeena isboortiga ee TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaan u mahadnaqay gudoomiyaha guddiga xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti oo isagoo Xuseen Shaashaha ayaan ku leeyahay hambaliyo sida wanaagsan ee aad u diyaarisay in ciyaartooydu ay soo gaaraan TV-ga qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti, shucuurtooda iyo dareenkoogana ay halkan ka soo bandhigaan. Daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa toddobaadada nagu soo aadana in kolba xidhiidh aan ku soo qaadano oo aan ku soo casuuno plateauga studioga TV-ga Jabuuti ee qaybta spoortka. Intaas baa aan kusoo koobay xaggii xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti iyo ciyaarihii ugu dambeeyay ee ka qayb.